Xadayna waan idiin sidaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, shaashadana dabka laynoo saaro. Maraykanku waa kii dhahay ama Donald Trump waa kii yidhi qasab waxaanu ku maraynaa meesha loo yaqaan Qanaat Suways, si bilaashaan u mari doonaa, cid naga hor istaagaysaana ma jirto. Ugu dambeyn odaygii Siisi baa soo jawaabay isaguna. Ugu dambeyn odaygii Siisi ayaa soo jawaabay, waynu eegi doonaa. Dowladda Maraykankuna sidoo kale waa jawaabtay iyada laftigeedu oo Taiwan faragelisay, waxayna u sheegtay in ciqaab ay la kulmi doonto taa EB loo yaqaano Act, ciqaabtaasi in la beegsan doono Soomaaliya haddii ay farageliso Taiwan. Arrimahaasaan idiin sidaa saaxiibayaal, dhammaantiin shaashadana dabka inoo saara, maalintu ha idin wacnaato. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waayahay, aynu sii deyna markaa saaxiibayaal. Horta marka koowaad waxaynu ku horeyn doonaa dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Masar oo hadda bilaabmay. Jamaalow, iskaashiga Somaliland iyo Puntland dowladda federaalka loo jeeda miyaa? Waan soo wadaa wararkaa, waan soo wadaa, haiga degdegina, warar baan idinka soo wadaa halkaasi. Somaliland waa inay dad iska qabata gaara, halkaa waynu eegi doonaa. Horta arrimaha dibadda aynu ku soconno marka koowaad saaxiibayaal. Trump ayaa 3 cisho kahor waxa uu sheegay in ay isticmaali doonaan meesha loo yaqaano Qanaatu Suways ee dalka Masar. Qanaatu Suways oo ah marin biyood aada iyo aada u muhiima. Intaanu Siisi jawaabin ka hor waxaynu soo qaadanay qoraalada dadka Masar oo arrintaasi ka jawaabay iyo baarlamaanada qaybo kamid oo qaybaha egaskooda soo dhigay jawaab ay siinayeen Donald Trump. Qaarkood waxa ay sheegayeen Maraykanku annaga ma wuxuuna moodaya inaanu Soomaali nahay, annagu sidii Soomaalidu noola dhaqmaya, waa maxay Qanaat Suways baan bilaash u isticmaalaya, annagaba bilaash nooma aha annagoo Masriyiin ah, isagoo ajanabiya siduu oran karaa bilaash ayuu annaga noo yahay Qanaat Suways Maraykanku leeyahay? Iyagoo for example Soomaali tusaale usoo qaato oo yidhi ma waxayna moodin annaga kuwii Soomaalida ahaa bayna moodin miya, Maraykanku ma Soomaali buu nagu qaldayaa bay dhaheen. Kelmadaasi adeegsadeen dadka qaar markii kommentiyadaan akhriyay. Waayahay, ugu dambeyn Siisi ayaa hadlay saaxiibayaal maanta, isaguna warweyn ka soo saaray oo dhahay Maraykanku haddii uu rabo in uu si bilaasha u isticmaalo Qanaatu Suways, waxaa ka horeeya in uu soo afjaro dagaalka ka socda Baabulmandabka ee Xuutiyiintu ay lugta weyn ku leeyihiin. Waxba yaanu annaga Maraykanku nagu soo kala qaban ayuu dhahay, waxba yaanu annaga Maraykanku nagu soo kala qabanin. Taa macnaheedu waxay tahi waa diiditaan cad. Shaqo cusub baa Maraykan loo diray, ay dowladda Masar u dirtay, oo ah dhanka iyo qanaat, dhanka iyo Baabulmandabka inuu Maraykanku ka dagaalamo oo uu kasoo afjaro dhanka iyo Xuutiyiinta, kadib uu Qanaat Suways wada hadal ka galo. Waayahay, arrinkaas waynu ogeyn dabcan. Masar si adag ayay u diiday. Nin horta dowladaha adduunka markaad eegto siyaasadaha dowladaha adduunka markaad u fiirsato, naxariis meesha ma taalo, laysuma naxariisto. Innagu Soomaali baynu horta kuwaan ognahay, dowladaheenu caalam kale ku nool yihiin, dhulkan waxay ku yihiin dulsaar. Marka kuwa madaxdeenu iyaga horta wax macno oo weyn ma laha marka laga hadlayo siyaasadaha adduunka iyo sida wax loo goosto. Laakiin dowladaha adduunku ma ogolaadaan in lagu dul socdo oo wixii la rabo laga samaysto, ma ogolaadaan. Waxa soo adkaan doona maalin dhow, hadalkaygaa meel ku qoran, dagaalka lagula jiro Baabulmandabka ee Xuutiyiinta ayaa soo xoogeysan doona siday u badan tahay 100%. Halkaa Badda Cas waa la is arki doonaa. Awoodo badan oo Maraykanku uu wato iyo reer galbeedku ay wataan ayaa soo kulaali doona meesha loo yaqaano Baabulmandabka ama Red Sea-ga, halkaasay soo fadhiisan doonaan. Dagaal aada iyo aada u weyn oo ah in la kala guuleysto, uu midkood guuleysto, ayaa halka ka bilaabmi doona Badda Cas 2025-ka. Maraykanku xaabihiisii iyo hubkiisii buu soo diyaarsaday, Yurubna sidoo kale hubkeedii iyo awoodoodii bay soo diyaarsatay. Nimanka Xuutiyiinta loo yaqaanana Eeraan baa hoos ka siida haysa oo habeen iyo maalinba hoosta ka siinaysa.
Markaa sheekada, saaxiib, Baabulmandabku meel aada u adag ayay maraysaa, oo Maraykanku wuu ka tegayaa Baabulmandabka miyaa? Baabulmandabka kama tegayo Maraykanku, hadda ayuu caasha soo dhiganayaaba. Maraykanku hadda ayuu soo dhiganayaa. Siisina runtuu u sheegay, wuxuu yihi haddii aad rabto inaad isticmaasho qanaad Suways, shardiga ka horeeya wuxuu yahay inaad marka hore soo afjarto dagaalka ka socda ee Xuutiyiintu ay ka wadaan dhanka iyo Badda Cas. Waa inaad soo afjarto, oo macnaheedu ay tahay Masar waxay u tilmaamtay Maraykanka halkay sartu ka quruntay oo ah halka Baabulmandabka. Halkaasaa awood badani ka jirtaa bay idhaahdeen, halkaasaa ganacsiga adduunka kala xidhay ee qanaad Suways ha kusoo kala qabanay Maraykanow. Maraykanow, qanaad Suways ha kusoo kala qaban baa lagu dhahayniyo. Arrimaha Somaliland ka hadal. Markaa guud ahaan, saaxiib, horta sheekadu waa adkaatay, meel adag bay maraysaa. Waayahay, waxaan doonaya inaan yaro dul marno ninkii firxadka ahaa ee qaxoontiga noqday. Ninkii firxadka ahaa, sawirkan waa sawir update weeye, 24kii saacadood ugu dambeysay ayuu haystaa baraha bulshada. Ninkan wuxuu ahaa madaxweynihii Suuriya ayuu ahaa in ka badan 40 sannadood, ilaa maxaa 40 sana, qarni in ka badan, waa 100 sano in ka badan ayay dadkan reerkiisu ay ka ahaayeen dhanka iyo Suuriya madax ay ka ahaayeen. Hase yeeshee kursiga markii laga tuuray waa kii firxaday, dhankaa iyo Ruushka ayuu magangelyo siyaasadeed u fadhiyaa, halkaas ayuu fadhiyaa. Sawirkii ugu dambeeya laga soo qaado waktigii hore waad aragtee muuqaalkiisa. Waxyaalaha aadka ii soo jiita waxaa kamid ah, ama dadka usoo jiitay ka hadlayaan, sida uu caddaaday durdaba. 6 bilood buu kasii maqan yahay kursiga. Alla madaxda Soomaaliyeed la jeceliyaa, alla madaxda Soomaaliyeed, alla Ilaahay baan ku dhaartay, madaxda Soomaaliyeed la jeceliyaa jabkaasoo kale, jabkaasoo kale la jeceliyaa madaxda Soomaaliyeed. Ha, waa Siyaad Barre oo kale, waa Siyaad Barre oo kale. Ha, ninkana waa Siyaad Barre oo kale. Mar allaaliyo markii uu jabay durdaba ciraa soo baxday. Cirada miyay qarta madaxda maxay ku sameeyeen cirada? Waa su-aal. Dhakada iyo madaxa iyo gadhka intuba. War nimanka madaxda waxay sameeyeen mataqaanaa? Waxaa jira wax la dhaho make up artist baa jira oo rag ka shaqeeya quruxdooda iyo naashnaashitaankooda iyo dhaldhalaalintooda iyo timaha laga xiiraya iyo gadhka loo hagaajinaya iyo waxaasi. Niyo mar allaale iyo markay xilka ka tagaan ayuunbay kusoo baxdaa da aanad filanayn. 200 oo sano inay noolaayeen baad moodaa markaad eegto muuqaalkooda. 200 oo sannadood inay adduunyada joogeen baad moodaa. Haddaba wax yar bay joogeenba adduunyada, laakiin markaad eegto walaal, markay xilka ka tagaan ama maxkamadda soo taaga ama ay baxsadaan, muuqaalkoodu wuu isbedelaa. Alla madax badan oo Soomaaliyeed baa kusoo bixi lahayd taasi. Ninka loo yaqaano Ismaaciil Cumar Geelle waa taan la sugayno. Ismaaciil Cumar Geelle waa ta sugaysa isagana maalin dhow in qacdaasi ay ka yeedho, oo dowlado badan baa imika kusoo shamumay isaga laftigiisa oo lagu soo shamumay. Waayahay, markaa saaxiibeel, waxa weeyaan sawirkan waa sawir mucjiso ah weeye. Waa differencega u dhexeeya 2024-ka iyo 25-ka. Waa 6 bilood oo quraa udhexeeya markii xilka laga tuuray ninkan dictatorshipka ahaa ee muxuu ahaa shacabkiisa laayay ee gumaaday ee Calawiga ah ee Shiicada ah. Waxyaalaha aan daawaday waxaa ka mid ah nin aan fideogiisa daawan jiray Sharqul Awsad oo haystay qaybo ka mid ah askarta booliska, oo aan fideo ka daawan jiray 2023-kii, isaga oo intuu qof muwaadina oo miskiina intuu garaaco, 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 dabeetana kulle muxuu ahaa, "Aniga ma taqaana?" Markaasuu ku leeyahay muwaadinkii, "Maya, kuma aqaano." Markaasuu leeyahay, "Anigu rabbigaa baan ahay. Haddaba anigu rabbigaa baan ahay." Ninkii lahaa "Anigu rabbigaa baan ahay", 2025-ka waxaan daawaday dowladda cusub ee muxuu ahaa, dowladda cusub ee Maxamed Sharci ayaa qaybaha ammaanka securityku waxay gacanta kusoo dhigeen ninkii. Markaasay labadii video soo barbardhigeen, isagoo le "Rabbigaa baan ahay anigu dheh" iyo isagoo la buusbuusay gacanta ku hayaan. Markaasay su-aal weydiiyeen, "Adiga miyaanad hayn kii lahaa dadka shacabka masaakiinta rabbigaa baan ahay dheh? Adigu haa soo ma?" Fideogaa lasoo hordhigay, waa isla adiga. Isagii waxaa la keenay barbararsan oo wejiga laga garaacay oo ilkaha laga daadiyey, ay ciidanku soo qabteen. Waxa intaasi dhacaya waa imse? Waa sanad gudaheed, sanad gudahood baa lasoo qabtay dhammaantood. Waayahay, markaa saaxiibeen, waxa weeye madaxda Afrika ayaa sidan ku qurux badan. Madaxda Afrikaanka ah ee waxaan ku uri meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaan. Meel dhoweytoole anoo meel yar ka samaysanaya waraaqo ayaa waxaa igu dhacay, mataqaanaa, dadkan madaxdii ma ogsoonte, dadkan madaxda, dadka shacabka waxa haysta, mataqaanaa, dulli.
Dad dulliyo haystaan moogsanta. Anoo meel waraaqa ka dhamaysanay maalin dhaweytolo, waraaqa yarar meel ka soo qaatay oo cadceed i xambaarsan ayaa waxay hormaray gaari VIP ah. Gaariga VIP waxaa saaran nin madaxa saaran moogsanta. Markaasa talloo baan isiri wadada xagga kale uga gudub baan isiri moogsanta. Boolis baa celiyay, "Stop, stop, stop, dib u noqo, dib u noqo," lagu waraya, dib u noqo, waa la riixay moogsanta. Saas anaga markaa muraayad madow aan xidhnaa moogsanta. Askarigii markaa gacanta intaan iska qabtay baan askarigii xaggaa isaga riixay moogsanta. Gaarigiiba aayar soo dhaaqo, wuu soo hormaray aayar. Ninkii saarnaa iyo annaga indhaha isku qaban waan is eegnay. Isna wuu soo eegay, anna waan eegay. Mase niyadda waxaan ka dhinaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, adigu shacab baa tahay, kana waa madax weeye. Marka waxaan ka hadlayay waqtigaa mataqaanaa, wallahi usbuucii hore ahaydba, usbuucan ma usbuucii ka horreeyay ahaydba, anoo meel yar waraaq ka dhamaysanaya, hawla soo dhamaynayaan, dabeetee si meel wadaa gudub moogsantay. Marka cadceedna waxay taagnayd dee dhexday taagnayd moogsantay, kulayl baa dhacay. Wadadii baan sidii ka gudub, mid boolisa i riixay. Markaa istaag, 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 ha dhaafin, dhaafin, joog. Gaarigii baa markaa harraha laga marayo, anigii baa dib laga joojiyey. Gaarigii baa aayar soo hormaray. Gaarigu muraayad yaro madowna uu lahaa xagga dambe. Saasaanu eegay, mid madaxaaba saaray, isna wuu soo eegayba, anna isagaan eegayayba, waan is eegnay ilaa uu kasii dhibdhayay gaarigii. Saasaan isu sii eegaynay. Markaa saaxiib yaal, waxa weye madaxdan Afrikaanka ah waxa weye madax kibir badan weeye, ha oo aad u kibir badan. Waar Jamaalow, dagaalka ayaa ka dhex dhacay Soomaaliya iyo Taiwan. Waayahay, waan soo wadnaa. Marka kolley sidii khayr qabta Allah ka dhiga saaxiibayaal, howluhu way iska soo daba dhacayaan. Waayahay, waxaynu indhaha saari doonaa, kolley shalay baynu ka hadalnay in dowladda Soomaaliya ee daciifka ah ay tiri waxaanu amar deg dega ku celinay Taiwan oo aan joojinay muxuu ahaa, waxaan joojinay baasaboorkii Taiwan ayaanu joojinay ayay dhaheen. Waxaan u joojinay bay idhaahdeen ma rabno, way iska caddahay kolley waxa u joojiyeen, laydinka sheekeyn maayo, oo banid bay saareen. Sidoo kale waxaa hambaliyeeyey arrinta aada ugu farxay China, oo isaguna yidhi dowladdu waxay qabatay tallaabo aada u fiican bay samaysay, maadaama ay ku dadaalayaan China midnimada China ay ku dadaalayaan, Soomaaliyana ay ku dadaalayso midnimada Soomaaliya. Saa darteed waxa ay Taiwan sheegtay in dowladda Soomaaliya go-aan fiican ay qaadatay ayay sheegtay. Waxayna halkaa ka nidhi saaxiibayaal, dhabarka waxaa kasoo taabtay nimankii loo yaqaanay China ayaa dowladda federaalka Soomaaliya dhabarka kasoo taabtay. Waayahay, Maraykanku miyuu aamusay? May. Maraykanku waa caddeeyey mowqifkiisa. Madaxda Soomaaliyeed waa inay ogaadaan buu dhahay in uu jiro sharci la dhaho Taipei Act la dhaho, kaasoo qabanaya dhammaan wax allaaliya wixii carqaladaynaya Taiwan ama dhibaato ku ah. Maraykanku markaasi waxa uu ku ximinayaa China ayuu ku ximinaya. Marka dagaalkani waa dagaal saaxiibayaal guud ahaan dhan walba ka socda, dowladaha shisheeye ayaana dagaalkan wada markaad eegto siday wax u socdaan. Waayahay, waxaanu eegi doonaa dhanka iyo Somaliland saaxiibayaal. Su-aal ayaan rabaa dadka reer Somaliland inaan weydiiyo. Horta ninkan waxaa la dhahaa Boqor Buurmadow. Marka aan Boqor Buurmadow taariikhdiisa o dhan kuu sheego, taariikhdiisa o dhan markaan kuu sheego, reer Somaliland baa markaa rabaa inaan su-aal si gaara u weydiiyo. Su-aashaasi markaa si toosa iga jawaaba. Boqor Buurmadow waa ayo? Waa kuma Boqor Buurmadow? Somaliland iyo Soomaaliya muxuu ka dhex samaynayaa? Ninkan yaa soo dirsaday? Ninkani waa qof nooceeya? Taariikhdiisu halkay ka timi? Ninkani sidee ayuu boqor ku noqday? Su-aalahaas oo dhan ma matali karaa 6.5 milyan Somalilander? Ma u hadli karaa inuu yidhaahdo midnimada Soomaaliyaanu ka shaqaynaynaa ama Soomaaliya iyo Somaliland waa isku mid? Ma odhan karaa? Ma madaxweyne uu Somaliland ka yahay mise wuxuu ka yahay wasiirka arrimaha dabadda? Su-aalahaasoo dhan reer Somaliland ayaa dusha ay u saaran yihiin, ha ka jawaabaan iyagu. Markaasi waa ninka ka qayb qaatay nabadeynta Puntland 1998-kii. Waaya, soo dhawaada. Horta ninkan waxaan rabaa inaan taariikhdiisa in yar idinka iftiimiyo. Marka koowaad, waa ayo Boqor Buurmadow? Horta Boqor Buurmadow waxa weeyaan guud ahaan waxa uu kasoo jeedaa dhanka iyo Burco, waa iska dhal weeye. Xaggan iyo qaybahan kale ee Puntland iyo qaybahan kale ee Somaliland waa nin iska dhala. Labada dhinac baa iska dhalay, ama aabba ama hooyo guud ahaan. Isagoo yar ayuu horta ninkani tahriibay oo tahriib uu ku galay dhankaa iyo Libiya uu ku galay. Kadibna sidaasuu uga sii baxay, Talyaanigu sidaa ku qabtay isagoo yar. Kadib waxa uu yimi dalka Imaaraadka ayuu yimi waqti waqtiyada kamid a, halkaas ayuu ku noolaa. Kadibna waa ka tegay, Kuwait ayuu muddo ku noolaa.
Wuxuu samaystay markaa barnaamij ah, maadaama ninkan af Carabida aada u yaqaano, barnaamij ah sadaqo in la uruuriyo oo dowladaha Carabta sadaqa laga soo uruuriyo, sadaqadaas markaas si loogu kaalmeeyo dadka Soomaaliyeed ee baahan. Dawarsi ayuu ka bilaabay markaasi. Boqor Buurmadow siyaasadda Somaliland ayuu ku milmay, waana oday dhaqameed. Waayahay, Boqor Buurmadow markaasi ninkani dawarsi ayuu ka bilaabay markaa dowladaha Carabta isagoo baasaboor Yurubiyan wata. Dawarsigaasi waxa uu ahaa inuu Carabaha ku yidhaahdo khaasatan.